Magaca mayleeray Cabdullaahi Huuda Osman. Tababarkun oo saddexda maalmood ku dareeray Horyaal oo ku qayb galayeen dad oo macnaha mediaha ku dareeraan iyo dad oo macnaha ku dareeraan humanitarian actorska ama NGOs kasaana yalon qobadi. Hay'ad maxalli ah yaa barnaamijku haska dabaridi oo Badfuleeraw oo kaalmo ku helaasa BBC Media Action USAID oo fangareeyaasa barnaamijka. Barnaamijku waa markii labaad oo nooc shay oo la qobadaawo. Waa barnaamij lanka talagalay in kor loogu qaado wacyiga mediaha, qaas ahaan barnaamijkan Lifeline programka la yidhaaho. Kasa qaybgalayaasha may ku mid ahaayeen NGOs-da oo iyona macnaha primary supporterska ah marka madiya koyto humanitarianka. Waxyaalaha muhiimka ah iyo macnaha barnaamijku ku barday may ku mid ahaa in iyo horta shal badsadeen maxaa akhbaar iyo Lifeline program, barnaamij lagu badbaadinayo naf oo dhibsheen macnaha dhibkii diiran hoos lanka dhikaaw may ka shal duwan yihiin baradeen, ama sideeda banaanba may ata macnaha Lifeline program ma iyo haddii us macnaha Lifeline program sidii lanka talagalay usun fulo, maxaa natiijo oo laga yalla ku sugu karo iyana iyada aan baradeen, maasha Allah.
May geekantan gabagaboobay laraay tababarnayn dareer 3 maalmood, kaasoo malaraay lan ku hadalaay Lifeline program, naf badbaadinta. Tababarkan ujeedada lan qabale ay tahay sidii malaraay dadka ka shaqeeyo hay'adaha samafalka iyo malaraay media si wada shaqeyn weel lada fadeen, maadaama lagu hadalahay sidan badbaadii fadeen naf. Markuu programku ujeedada lan aasaasay oo 8 maalmood roon ka baran kumid ahay qaabkii malaraay xoga la isdhaafsada fadi inta media shaleys level tabi fadi wali lan baahan yahay markuu si uu iskeenanta qayb ku haadan dadka humanitarianka shaqeeyo, si collaboration aan sameey, xogtaasoo la gudbi doono xog oo madara accurate hat oo madara ka basin oo wala sale si dadka naftan badbaadiyo message iyo hay'ado madara shileedo la abuurada fadeen intii oo madara mediahana qayb madara qayb gal collaboration waladan message la gudbi doono si oo madara email dheeran deer wada shaqeyn aan sameey. Sidees maalmood wali kalonta ka baranay madara formatka oo wararka lan tabiyo, qaabka marka lan tabiyo fadan medialka iyo madara CEO iska wada shaqeey fadan.
Magacay wayl eray Aamin Cabdiraxmaan Jaamac. Waybaa ku socdee oo ahaa madaxa hay'adda Iftiin Community Relief and Development Organization. Alxamdulilah, way baan ka dhammaaday seminaarnin socday 3 bere oo laka baradaay wala raw Lifeline program. Barnaamijkaas waybaa leenka talagalay qolyaha meediyaha ku socdaan iyo ururada bulshada mase humanitarian actorska, iyadoo ujeedadiisna hayti ini dadka shalbaradaan walaal eraw horta lana bar Lifeline program wali eyi Lifeline program fahagni. Lifeline program way baa lena jeeda la eray waa barnaamij ku bahow media oo ujeedsheyna ata helping save life iyo reducing suffering, inay USA caawiya naf badbaadiya ama ahayna dhibaato la yaraayo. Soo marka waliba meelo ku baheeye haddii news haddii oo una dheegna news hoo intaas lamadaas qodoba ka jarna barnaamijkaas an hayna safe life an hayna, marka lifeline an hayna. Marka Lifeline program iyo news farqiga dhexeeya wali us Lifeline programka iyo siyaabaha linka shaqeeyaw, iyadoo focus ka saaranay wariyaalka iyo haddana waliba haytay unin door weyn baa kula haynay, maadaama bulshada la shaqeeyaana in qaabka bulshada linka adeegaw barnaamijyada oo wariyaalka iyo una naftarkayna sidii una samayn lahayni networking. Wariyaalka wali la baraayay muhiimadda iyo bulshada in leeyiin reer Koonfur Galbeed ama deegaanka Baydhabo una wariyo wali leen haysanay inuusa wargudbiyow lukuyaabayo naftirshooni badanaa saasnimaayo kalastarada maka aragaan makooyaan barnaamij iyo war iyo sameeyaan habakiinkoyna yoo leeyihiin programka Lifeline-ka yaa noocaas waa daba roogna mise hadda wali ku dhee deegaanka falaadhis stageyada walina hala baray Lifeline kalena sheegay ini ay stage 1-ka emergency oo xaaladaas oo dadka iska wareersan yihiin wal diyaarsan oo response injarna inay dadka liinkudiga dhibaatada inay meeli ka badbaadaan leen tilmaama. Then week camal markii lagu rooga lama week kudub Ini dadka si haddana lasii dabagala xaaladii sidii nololyo kuwada fadeen liin bara liin sheega oo program lanku sameeyo. Intaas kudub hatana ini lasii sameeyo stage 3 waleera oo development eh oo masiibadii dhiidi sidii liinku gudub faday oo hanka nagda lahayn. Hadda wariyaalka wali in maleeya way gaab unku banaawiyaa falaadhiskii dhiyaayi sanadkii tahay roobkii eedan dadaaleen fayskii hore in badanna wal xusay casharka intii dareerayba tusaale fayle an haayeen, laakiin hadda markumay baa meelo kuma qono tusaalooyinka lana sii casharka lanaysii ka jaray ini wayba linku baahan yahay wariyaalka si barnaamijkaas development linku sameeya on qobadaan dibeedin qobadaan injineerada deegaanka roogaan dadkii dhibaatada ka dhiiday guryaasho biyo qaadeen. Waay wali argahayne lanki shalay guryashay biyo qaadeen hatana meele dhisadahay barho biyo koyan hatana ku qaadayaan. Markaas nololaasayta inay salin badbaadi dhibaatada sankadeena salinku horseeda inay dowladaha hoose, injineerada, dadka dhibaatada ka dhiidi inta dhan dibeediliin qobada daadadkan mayxa kanagi magaalada biyo oo dhibaatadii inta deersii wiilasho daad dhii jaray hatase ma inku horseeda korne tookadii waa hor walaayta elniinoo dhiyahay meelo oo biyo mareenka ku guuro yahayta, laakiin hata waliba waaha sidee meel walba oo biyo mareen eh lankasa dhibaatanka kashaagna lakuku badbaadi karo ini iyo sameeyaan mayl eree unku banaaw waxyaabahaasoo dhan fahangni. Marka iyadan mahadsanyi macalinka casharka daadiye Cabdulaahi Hudow oo qabiir deegaanka nin badaha roogahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka may bahniin gabagaboobay training ama tababar dareeray muddo 2 maalin ah, waa saddex bere eh geeg saddex hayti. Anoo ka hadalo magaaga warbaahinta, dhinaga maamulka warbaahinta, mayba waryaalka inta laka baray program eed muhiim ah kaasoo haaye Lifeline Communication ama Lifeline Program, kaasoo qayb ku haayaan sideedaas bera dad ku dareeray hay'adaha gargaarka ku shaqeeya. Dabcan may muhiimadan ka weyn haytay inay waryaalkana qaybtiyo qaadadan dadka oo humanitarian actorskan iyona qaybtiyo kala qaadan. Tusaale ahaan oo kale inay lamada dhin oo deegaanka muhiim ah inay iska fahmaan shaqooyinka kuwada dhexeeya kor markii la jiraan xaaladaha emergency-ga ah. Walaanka weyn targetka ahaay inay emergency-ga si degdeg ah lanku jawaabo. Warbaahinta dadka ku dareer mayba baahiyana inayo helaan meelo resourcega iyo ku hel koraan, inayo ku qayb gala koraan oo kale cluster meetingka hay'adaha iyo suubsadayaan, si mar walba iyona goobjoog un ku haadaan wala markaas sanadkaas ama dhacdooyinkan ka weyn emergency-ga ah oo iyada ku shaqeeyaan iyona dhinisho intabiyan in dadka laku wacyigeliyo, la fahansiiyo xilliga laka jara dhibaatada dhiyaasa, inay saasi lamida muhiimadda ka weyn ay tahay in dadkaasayti la jiheeyo lan sheega dhibaatada dhiidi iyo meelayo an badbaado karaan ama an fakado karaan ama yo maciinsado karaan inayona lan sheega. Dhiniga hay'adahana maylka baraarujiyo dhinisho inay warbaahinta la shaqeeyaan oo waxyaabahan shaqooyinka iyo hiridan inay hirne furan xog laku helo, inay laahigada karo, inay ku hadal karaan, inay laku wareysado karo, inay weliba markii dadkan dhibaatada deertii lan sheego meelayo wal an weydiisado karaan sida raashinka oo kale, hooyiga oo kale iyo walaag lamida, inay dhiniga hay'ado mar walba diyaar ahaadaan. Waana matalan boosyo waryaalkana insha Allah may matala doonana kaalintiyo iyo booska lanka talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay lere Nuur Aadan Xaaji, waliba ku dareer warbaahinta Raadiyo Baydhaba. Geegoo Khamiise waliba nin gebgabaabay tababar dareeri muddo 3 maalmood ah, kaasoo ku saabsanaa iskiirowka warbaahinta iyo weliba hay'adaha ku shaqeeya gargaarka. Runtii waliba hay tababar xambaarsan cilmo iyo aqoon iyo saasoo kaleed xirfad tayada iyo eedan sareyta. Waliba mahadnagay hay'adaha barnaamijkan isku kaaladaayeen, hay'adda BBC Media Action iyo weli Mantfo. Saasoo kaleed waliba mahadnagay USAID oo markaasiiti barnaamijkan qaybta taabgelinta qayb ku hayti. Saasoo kaleed waliba maxbilirantan ka jeediyay Ustaad Hudow oo runtii cilmo badan una ku faa'iidnay. Walibaana tababarka Ku qayb galay oo meelaan ku sugnaya aqoona isku widaarsaday dhammaan wariyaalka magaalada, warbaahinada qaybasha shal duwan ee deegaanka ku socda iyo saasoo kale dhalinyaro ka shaqeeysa hay'adaha gargaarka biyo. Wali rajeeyay seminaarkan amaba tababarkan inuu wal badan ku bedeli doono xirfadana shaqa, saasoo kalena uunan ka adeegi doono bulshadan.
Lifeline program oo training ee 3 ber ka saabsan iyo wadni geega hanin gabagaboowi may baan wadeen BBC Media Action iyo MADFO, Map Action Development Foundation iyo USAID ka kaaladen 3 ber training ahay. Muhiimadan lahay oo deegaanka iyo liinqobadaay deegaanka lanka qobadaay wariyaalka iyo maylerayuse humanitarianka NGO-da localka sidii wada shaqeyn lahaayeen. Muhiimadda eedan hay mayba haytay, muhiimadan ka ballaaran oo ka fayl haytay mayba haytay ini wariyaalka si xog rasmi ah gudbiyaan baahiyaha jiran oo walkala iyo onka darna dhibaato kale aan sheegna langusuub dhib haysad ini dhibaato kale lin sheeg qaladu. Marka wariyaalka sidii xogta sax ay aan sheegna fadeen oo humanitarian kan in wadaaga fadeen iyo muhiimadda hayti focuska taasa la saaray. Iyo may kaloo training kale in qobda muhiimadan ka hay wariyaalka aan hay meel raa wariyaalka inayo kamid yihiin naftar iyo humanitarianka kaalin weyn ka qaadayaan clusterada inay kala qayb galaan oo humanitarianka WASH ka haaday, protection haaday, food security haaday, nutrition, health wala dhan inayo clusterada ka qayb galaan. Clusterada muhiimadii baahida iyo saaran si aan la wadaagan donorska iyo dadka baahida la gudbiyahay oo nin dhin wariyaha in meel kala walkasheen wasaaradoogina inay warbixin kala biyaan in warbixintaas isku horkooyso. Markas un wada shaqeeyaan wasaaradihii gargaarka bani'aadamnimo ka shaqeeyeen iyo humanitariankii iyo wariyaashiis iyo la shaqeeyaan. May leeyahay Soomaalida may kama amaadata war hali iyo tale hele. Marka Lifeline program saasa ka saabsanya ini xog rasmi ah laha ku gudbi baahiyaha iyo dhibaatada deegaanka humanitarian kale ma sidii wariyaha maylanka talagalay ini xog sax oo rasmi ah inuu gudbi xog oo berkamaalan deegaanka iyo dadka dhibaatayaas malanka talagalna. Marka traininka 8da maalmood intaha ninka gabagabowey.
Kabilaaya magacay Faade Macalime oo ku socda NGO oo gabdhoon ololeeyo in badan ka shaqeeyo bani'aadanimada intii bulshada lan gargaariya in badan ka shaqeeyana. Muddo 3 beri walaa socday training oo lan ku hadalo Lifeline program. Trainingkaasna la qayb ka hayay wariyaalka ururada mise NGO ku shaqeeyo arrimo bani'aadanimada, taas oo information liska wedarsaday qaabkii wada shaqeyn lahaayeen, qaabkii bulshada lanka adeegi lahay. Adeeg dhini kasta way ku baahanyay wariyaalka lahaaday mise hay'adoon shaqeeyan arrimo bani'aadanimada. Hab informationka nas dhaafsan waa information gaa meelo kooye bulshadii walaa markaas ayaan baahnaay meelo marka helaas. Training mo training oo fay lahaay intii markaas wariyaalka iyo hay'ado qaabkii wada shaqeyn lahaayeen mise coordination iska xiri lahay oo markaas qayb ku haayahay markaasna yoona tixgeliyaan training nooc oo kale lan qabado. Informationka wariyaalka hay hubuna nadeer uun hay'ado waa sameey korno intii albaabkaas aan garaacno meel kasta wala lagu weydi karo wala lagu weydi. Hob informationka kindirin wala weydiyaas male. Wariyaalkan badan wala ka shaqeeyaan si markaas xog in laha halalaayaan bulshada dhibaatooyinka markaas haysa wala problemaad oo baahan yihiin tilka xali wala kale oo markasta nan kasta ku baahan tilan deersi iyo badan ka shaqeeyaan. Hay'adana may ka shaqeeyaan intii markaas wala xaqooda maslaxa deersi intii ku jawaaban. Markuntaas may kooyse walaa markaas oo IDP yaalka haadi host community hanan kasta markaas adeega baahan adeegsiisu ka diiri lahaa soo fadhishay roog waryaalkana soo gudbin unuun walaa inaad markaas ficilkii celi lahay mase tallaabo ku qaada lahay. Marka inta la isdhexgeliyo walaa xogtiyo la isweydaarsado dhammaantiyo isla wada shaqeeyada muhiimka training musidi.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Tababar oo socday muddo 3 bir ah, kaasoo diiradda ka saaray siniskirilaay nolol badbaadinta nolol bini'aadan dhibaatooyin dhiy ama masiibooyinka. Walibana qaban qaabiyaya hay'adda BBC Media Action MADFO, taasoo iyana maalgeliyaasa hay'adda USAID. Waliba sidaasaata uma nagaana wasaaradda warfaafinta oo doorayaan kaleta inay yeelan qobda wariyaal tababar oo noocan oo kale, kaasoo iskula shaqeeyaan dadka howlgalow ama ka shaqeeyo hay'ado gargaarka ama humanitarian kalan kasow. Wasaaradda warfaafinta waliba dadaalka biyaasa inay xog ama warbixin iyo kusheenta dhibaatooyinka dhiyaan xagudbida wariyaalka ee doorsha ee waa hada tababaradana waliba diiradda saarasa inay wariyaal korlan qaada aqoontiyo. Shirkan wasiirka warfaafinta Cabdifatax Cali Yuusuf yafuri maalinta did berintaha gebgaboobay qaybta koowaad waliba nin heri doontee maalin oo dood wadaaga, taasoo oo maalin sabtada nagala doonta wasiirada guud huraan geeg. Waliba intaa ka gebgabeene shirkii ama tababarkii wariyaalka iyo dadka ku dareera hay'ado NGO-ga ku dareeraan oo iyo intaa ka dhammaaday. Marka shirkani intan karinye wali kaloo kala dardaarmay wariyaalka iyo dadka kale ku qayb galay inay ku faa'iidaysadaan waana iyo aqoonta riidanka nagan bulshada lanka dargal inay deerta.
Fariintasa saanin dirsiyan waana ku faa'iidaysadaan. Marka wali kalka dardaarmaane wariyaalka iyo dadka kale humanitarian ku socday inayo ku faa'iidaysadaan, waana ridanka nagaan aqoontan dadka lanka talagalay ini deerto, waana la deersay programka la rabo Lifeline programming, kaasoo ah badbaadin nolol iyo nata yaraayowka dhibaatooyinka dhiyo. Marka ku faa'iidaysada safaylan deersi bulshada yasin kala dardaarma, insha Allahu.